Kulanti wacan oo xiiso badan daawadayaal, sida xiisaha dhacdooyinka qarsoon ee shabakadda season 2 ay si xuuli ah sare ugu kacayaan. Maanta waxaa si qoto dheer uga dhadhicinaa tafaashiisha ka dambeysa xiisaha shaashadaha ka ololaya ee xalqadihii tegey. Ififaale cadaaladeed ayaa cirka isku shareeray. Falalka dembiyada ee fajaca lagu riday ayaa raadadkoodii la helay. Haddaba sidee wax noqon doonaan? Waa su-aasha naga dhex guuxaysa annaga dhan.
Shabakadan waa yeelada iyo gabdhaha yaryarka ay ugaarsadaan, ragga ma soo aadi karaan.
Maanta waxaa si gaara isha ugu haynaa oo istuudiyaha inagula sugan shakhsiyaadkii micnaha u yeelay sheekada, kuwaas oo qulubteenna taabtay kuna reebay raadad aanan la iloobi karin. Ku soo dhowaada barnaamijka Jilaaga iyo Jiliinka. Haddaba sidaa hore inkugu sheegay, waxaa istuudiyaha haatan igula sugan shakhsiyaadkii shabakadda aadka u shiday. Hadda shakhsiyaadkaasay yihiin Subxaanyo iyo weliba Dembi Baari Haaruun. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga Jiliinka.
Waa dhowhay.
Sidoo kale waa dhawa.
Labadiin isma fiiri kartiin aan umaleynaa, waxoogaa dagaalaa inka dhexeeya.
Dambiilihii boolis ma heshii karaan.
Waa hagaag. Ka hor intaana su-aalaha aan u gelin, waxaan rabaa inaan hal mar isla daawano siinkan.
Waxaan u baahanahay inaad ii sheegto qorshaha aad damacsantihiin iyo cidda ku maamusha.
Ilaa iyo hadda si qaldana wax u aragtaa.
Ha isku dayin inaad been ii sheegto, runta ii sheeg. Qorshihiina muxuu yahay? Yaase kaa sarreeya?
Ma aqaana waxaa ka hadlaysid. Ilaa hadda si qaldana wax u aragtaa.
Qaladka aan fahansanaha muxuu yahay?
Gabadhaas waxay ahayd saaxiibkayga jecelkiisa. Ilaa iyo hadda meel kuma sheego asaga.
Isbitaalka markii aad tegaysay, adigii saaxiibkaa waad wada tagteen, xogtaasna waan hayaa. Ha isku dayin xogta dhabta ah inaad marin habaabiso, maxaa yeelay intaada halkan iman ka hor ayaan aniga xogtaas hayay.
Ani saqiir ma taliya. Keliya ma leeyahay hal saaxiib. Ee waxaa leeyahay walaal kaasoo saaxiibo badan iigu fiican.
Waa hagaag. Waxaan filaya inaan isla daawanay siinkaas aad labadiina wada jilayseen. Haddaan ku hormaro saaxiibkay Subxaayo, niyow adiga adigoo aad u dhididaya haddana hadallada ku hadlaysa aad ay u adkaayeen. Yacni dembiile inaad tahay iyo inaa askarigii tahay la kala gara waaye. Xoogaa is adkeyna ku jirta, soo maha?
Ha. Horta muhiimadda ma baqiin horta aniga. Meesha horta way kuleed. Kuleelka jira awgeeda yacni dhididkaas iga keenay. Walaalkeena wuxuu dhahay haadadkaas siinayaa hilbahaaga mu ahaa wax saas. Ciyaar bilow waaye. Waa arkaynaa labadeena.
Ereygaas laakiin kuma cabsi gelin miya?
May, waa ku farxay.
Haaruun, waxaa tahay dembi baare.
Dabcan.
Nin tuugnimo aa uga shakisan tahay oo fal aad ku soo qabatay ayaad xabsi ku wareysanaysaa. Haddana ayadoo saas ay tahay, waxaa moodaa in aad hadallada u jilcinaysid oo maaragtay xanaaq badan uusan kaa muuqan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan labadiina keeba askariga ah, maxay ku dhacday sababtaas?
Horta baaris markii la dhaho, qof walba nidaam gooniya wax ku baaraa. Yacni qaabka aniga markaas aan wax ku baaraya ninkan, maadaama xanaaq uu u shidan yahay, xanaaq haddii xanaaq laga horgeeyo natiijo ma imaanayso. Waa ku qasbantahay qof kaasoo horjeeda si aad xog uga hesho markuu xanaaqsan yahay hadallada inaad u qaboojisid. Waxaa laga yaabaa kelmado yaryar inay afkiisa kasoo dusaan oo xogaa kala baxda.
Laakiin si markii loo fiiriyo ninkan dhididna waa ka socday, cabsi waa ku jirtay, haddana hadalladaada markuu arko waxaa la isleeyahay xoogaa jileecu ka dareemaya, that's why uusan yani hadal uusan xog u bixinayn.
Maya, kalsooni kalena way jirtaayo oo dembiilahan mudduu baxsad ahaa moogtahay, waa la raadinaya, faldambiyeedkiisanaya, ugu dambeyn isagoo gacan kula jira faldambiyada lasoo qabtay. Marka kalsoonida faraha badan iyo deganaanshaha waxaa keenayso dadaalkii la qabtay miro dhalkeedii lahaayo.
Subxaanyo.
Mid baan ku dhahaa, nin korkiisa dabka shidan yahay rabaa inuu dejiyo ninkan.
Waa hagaag. Subxaanyo, waxaa la leeyahay season one-ka adiga waa ku shidnaa, falal badanaa geysatay, afduubyo badanaa geysatay.
Mataqaanaa qarbudaada soo martay. Season 2 maxaa filanay?
Mid kasii fiican.
Weli waxaa rajo ka leedahay inaa wax sii qarbudo?
Weli rajaa ka leeyahay. Subxaay ilaa oo ka dhinta ma ahane, qarbudis dhaafi maayo. Xabsiga haddii la geeya xitaa howshiisa meesha kasii bilaabana.
Oo xabsiga dhexdiisa waxaa leedahay?
Ha, xitaa askarta ba Allah ka dhigo.
Askartii weli.
Laazim dhiiggayga wuxuu ku shaqeeyaa subxaay ahaan dil bes.
Dambaarihina weli waa ku ag fadhiyaa?
Isagoo ag fadhiya seegaa.
Kelida inaa asaga ka bilowdo soo lagama yaabo?
Macquul.
Dambabaare Haruun.
Riyada hurday ku qurux badan taha, soo jeedka kuma qurxana.
Haddaan usoo laabto dhankaas, ninkan season one-ka waxaa waaye waa falalow sameynayay. Si lamida adiga season one-ka daba orodaa ku jirtay, daal kuuma laabna, orod kuuma laabna, haddana waxaa la leeyahay inaa wax soo afjarta iska dhaafe, meel aa wax iskaga xirtaa laada. Maxaa ugu wacan?
Marka sida filimka laga yimaado, filimka laftiisaba real life uu matalaa. Yacni marka la rabo in wax laga silgaaro, waxaa qasaba marxaladahan inay soo noqnoqdaan si tallaababa tallaabada ka dambeysa caddeyn looga helo. Season one-kii orod badan waa galay, wax badan waa cararay, wax badan waa rafaaday, laakiin natiijadii season two waa lahayaa, soo ma?
Season two marka waxaa leedahay dad badan oo maaragtay la jeebeenayo.
Ha, dabcan dad badanaa jeelka Dad badanaa jeelka tegaya.
Waa la arki doonaa.
Soomaalidu waxay dhahdaa hebel bacaadu qoor sagaal ku haya. Hadda subxaanyo soo qabto, marka wuxuu isdhahaya yani shaqo dhan waa wada qabat.
Aan ku raaco taas, qabashadaasaan ku raacaa iyo askariga oo yiri maarata season two-ga ii shidan tahay. Dambare, adiga isbitaalka dhexdiisa waxaa ku abuuratay shabakad dadkuna aysan ogeyn inay kula shaqeyso. Soo laisma dhihi karo waxay fududeyn kartaa in aad soo afjarto kiisaskii aad daalka badan aa u muujinaysay oo marar badan aad yani u rafaaday?
Dabcan ha, because hadda ninkaas Subxaanyo sida uu kalsoonida u qabay, ogtaa dembiilaha marka faldambiyada uu geysto, caadeysto uu noqdo, kalsooniyuu ka qaadaa, qaladaad uu galaa. Mid ka mid a qaladaadkiisa ahayd, qaladkiisana waa lagu soo qabtay.
Waxay ka mid tahay farsamooyinka aad martay ee guulaha aad ka gaartay ilaa heer markii dambe ay gaartay inaad Suuxaayo oo nin aad maarata usoo xarbinayay aad meesha ku qabataan oo jeebaysaan.
Weliba labaan raba inaan isku wada qabtay, waa ii suurtoobi weyse.
Fursadda laba ku raadinaysa.
Saaxiibkiisa ilaa hadda iga maqan.
Laakiin xaaladdu waa kugu xumaaleed haddii saaxiibkiisa uu imaan lahaa.
Ma u malaynayo.
Laba qafood oo tuugaa.
Burcadda si walbay awood badan yihiin, booliska ma awood badna.
Koodkaas waa ka haynaa, soo maha?
May.
Ma diidinta adiga?
Waa diidana. Ciyaar weli bilaaw waaye, dhammaadka ciyaarta aan wada aragno.
Dadkii hore waxay dhihi jireen dhintaaba la aasi doone, waa arki doonaa.
Dooli boboodkiisa mukulaal xanaaqeed waa ma maqli jirta?
Waa hagaag. Labadiinaba waa dadka daawadayaasha ayaan uga fadhinaa jawaabtaas. Subxaayo, dadka badanaa waxay isweydiinayaan ninkii qamarjiga ahaa oo laga baqi jiray, maadaama aan aragnay adigoo la xarbinaya nin oday ah oo gacmaha ay ka xirnaayeen muddo dheer, xabsi kuugu jiray, aa ishaysateen, isla markiina xarbiskiina uu ku dhammaaday in ay xabad ay kugu dhacday. Waxaan aragnay adigoo jilicsan, xabaddii kugu dhacday, far kale aa qaadi karin. Yacni ninkii qamarjiga ahaa oo dilalka iyo dhibaatada ka qayb qaadan jiray, sidaas fudud oo micnaha xaaladiisa dhanba intaas fudud ma ahayd?
Wallahi horta amarka markuu ku ataagayo, ama si xun ha kugu ataago ama si fudud, koley yacni mar un wuu ku ataagi. Yani antaas waxaa dhihi karaa yani wax qoranay ahaayeen. Waan iskula dhignay bistooladda. Bistooladan yacni hadda meesha u jarjeerto, riishada iyo dhuunta meesha u jarjeerto unbay aaday xabadda.
Laakiin saaxiibkaa kaa soo gaara ma ahane, tabar kale xataa maada lahayn.
Saaxiibkay Tabar kale ma aanan lahayn, taas waa galay.
Waxaa kaloo la arkayay markii xabadda lagaa bixinayay, waxaa ku raaxaysan jirtay inaad keliyaha dadka marka laga bixinayo selfi aa ku dulgashiin, ku baashaashiin, laakiin adiga cabaadkaaga deriskii xataa dadka qaar waxay isleeyihiin deriskii xataa ka jiifo waaya cabaadkiisa. Saas ma u jeexsanay.
Haarun jaanis oo igu helay. So xanuunka waa loo wada sameeyaa dareemideeda. Qof walba waa xanuunsadaan oo dareemaya, laakiin maanta ani haddaana xanuunsanin, laakiin qofka dhibaateynaya oo xanuunsanayo waa ku raaxaysanaya.
Laakiin dad badanoo kuu waabsanaa Hadda waxaa waaye waa kugu soo ordayaan, ororadaa noqota markaa.
Ha. Weli yaa la fududaana dhihi lahay.
Waa hagaag. Dambaar Haruun, maadaama shabakadan raadinteeda ay kugu dheeraatay, ma taqaannaa, inkastoo tuhun yani oo hadda kuu bilowday oo aad hal qofood xabsi soo dhigtay, haddana ma is leedahay askarta kaa agdhow wax tuhun waa kaa soo geli karaan, oo yani maadaama uu kiiskan dhaqaaqi waayo, hor u socolaya?
Maya.
Askartaada 100% ma kalsoon tahay? Askartaada waa ku kalsoon tahay, kiisna uga baqi maysid, arrintaas saasaa aaminsanta adiga?
Dabcan haa, saasaa aaminsan.
Lacal hadday imaato?
Taas weji kale yeelanaya, markaasaa arkaynaa. Laakiin hadda dad shaqo aan wada wadno, dadaal wada wadno, aan wada soconno, inaad iska eedeysaa wax laga qurux badan yahaa.
Qabashada ninka odayga wax ififaalo ah oo aas dhihi karto ninkii weynaa oo shabakadan ka dambeeyey ama shabakadan dhiig miiradka ah soo afjari kartaa, ifaalo saas ma qabtaa?
Kolley aniga saa u malaynaya ninkan dadaa ka dambeeya, ul lasoo tuuro waay u maleeya aniga.
Ninkaa laakiin asoo cirbada wataa qabateen, ma hubaysneen, yani dhankee ku tirinaysin?
Cirbadda laftirkeedaba kiis wiil ku dhintaa jiro oo kiiskii aan kusoo bilaabay, marka halis kale leedahay cirbadda. Hubka mararka qaar way ka awood badan tahay, soo moga.
Waa hagaag. Ninkan Subxaanyo inta badan dadka waxay kuu bixiyeen dhagax wax ku dile, Mr Bruce, waxyaabo badana lagu bixiyey, laakiin season two-ga weji qurux badan kuma aha, sababtoo waxaa la arkayay adoo face mask isticmaalayo, dhuumasho. Yani maxay kaaga dhigan tahay season two inaad gangambasho iyo dhuumasho aa ku jirto?
Wallaahi horta horey waa soo raaxaystay, wixii aad soo dili karto waa soo dilay. Hadda yacni wax badan horta way dhiman yihiin, so ma ka hor dhacayay, laakiin still faanoolo fara kama qodno. Subxaayo isma dhiibo. Waana ogtahay Subxaayo nin jilicsan maaha, nin ad adag waaye. So still faanoolo fara kama qodnaa dhihi lahay aniga.
Waxaa leedahay weli yani haddii xabsiga la geeyey waa soo rajo, ma saasaa qabtaa inaad soo baxdo?
Wallaahi waa wada arkaynaa.
Laakiin rajo xoogaa cabsi kuguma jirto miya in xabsiga lagu dhex dili karo?
Horta rajo qof qabo ma taqaana, qofka rajada qabo waa qof cabsanayo.
Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan shabakadan aad u shaqayso, Mr K iyo tiimkiisa, ninka ugu badana dembiyada loo diro, dilalka loo diro qorshaysan, afduubka loo diraa tahay, haddana xabsiga marka aad gashay yacni shabakad awood badan oo kaa dambeysa inay jirto ma dareenta?
Wallaahi shabakad awood badan ma dareemin, yacni dad awood badan inay iga dambeeyaan ma dareemin. Haddii ay jiri lahayd dad awood badan inay iga dambeeyaan, Haaruun inuu soo wado ma i wareysan lahayn.
Marka meeshaas waxaa leedahay shabakadda yani waxbaa ka dareemaysaa.
Sababtoo ah shabakadda si bay u awood badan tahay. Horaa waxaa loo dhihi jiray ninkii naga baxa naga badiy, ma aheno sheekada ciyaalka xaafadda. So marka anaa ka baxay ciyaarta, macnaha yacni ninkaas waa naga baxay, asaga hala soo gabagabeeyo macnaha. Waa fahantaa umaleyna. So Mr K ba dhahay ma baxyey, ma la qabtay, haa, hala soo gabagabeeyo macnaha. Khalaas, qofkii mar haddii la qabtaa wuu dhintay, wax lasoo badbaadinaya ma jirto, rajo dambe oo laga leeyahayna ma jirto. Waa fahanta soo ma? Dameer ha tahay, dameer haddoo dhaawacona bis waaye.
Oo adiga micnaha shabakadda dhankeeda dameer inaa ka tahay waa aaminsan tahay?
Waa aaminayba, ha ha.
Ninka micnaha ereyadaas waxaa ka keenaya qabashada mica?
Odayga wuu isdiiyey, haa, waa gacmadiyey macnaha.
Laakiin ma rajo dhigin nafsiyan, subxaani ahaan xabsigaas aa ku jiro inaa baryooto ma habarteeday ka tahay.
Laakiin ninkan odaga haddaa u soo laabto, Harun, su'aalaha ninkan aa weydiinaysay waxay u ekaayeen qof yani laga dambeeyo ama shabakad xoog badan ay ka dambeyso, ama adiga naftigaada familkaaga ha ahaato, ama yani gacan kale in lagaa haayo micnaha, ama fare lagaa haayo, qof cabsi ay ku jirto, ilaa markii dambe aa hadal caan baxay oo ahaa xubnaha bini aadamka waa ka ganacsan kartaa, laakiin hilbahaada haadkan siina ilaa aad dhahdo, taasoo xoogaa u ekeed yani in aad hadal keliya ku booteynayso oo gacan aad qaadin.
Dabcan.
Ha, horta midaan kaa jaahil bixiyo, shabakadan waa yeelada iyo gabdhaha yaryarka ay ugaarsadaan, rag ma soo aadi karaan. Taas markii laga tago.
Laakiin odayaalay dileen, dhagax ku dileen.
Hadde waa kuu sheegayba, dadka culus ay ilaashadaan iyo dadka maastada. Marka dadka baawar kale sideenoo kale ma waajihi karaan. Marka taas markii laga gudbo, midda ah luqadda aa kula hadlaysid ee horaa kaaga jawaabo, waxaa ku dhahay marxaladda la taagan yahay iyo confidence-ga ama kalsoonida qofka uu qabaa keenayso dialogue saa ahaan inuu qaato. Middan kale waa hadalkii u dambeeyey, yacni adiga waxaa ka ganacsan jirtay shalay soomaa xubnaha biniaadanka, maanta wixii ka dambeeyay ogow, haddaad runta ii sheegi weysid xubnahaaga in hadda la sii doono. Yacni waa hadal meeshii u dambeeyey. Marka awood weyba kuu muuqataa, isaga yaaba xabsiga la keenay, awoodda kala raadinaysa maxaa waay?
Laakiin ma ogtahay ninkan tuugga ah walaashiis inay ka mid tahay askarta kula shaqeyso?
Maybe in filimka lagu arki doono, laakiin hadda aan ma sheegi karin. Ani intaa ogahay gabar daacadoo shaqayso waaye gabadhaas. Gabadha kula dhalatay miya horta?
May, cidna ilama dhalanin.
Laakiin in askariyad ay kula dhalatay soo ma jirto?
Ha.
Because xabsiga markaa ku jirta dialoga idin dhex mara. Soo sax maa?
Ha.
Ma dareemaysa micnaha xabsiga, ma ka dareemaysa in walaasha intii askariyata aada dhibaato dareemin?
Walaashay marka laga soo tago, kasabxaani ahaan haddee ayada xitaa yani aan kalsooni ku dareemeynin oo xitaa waxba aynan ii qabanaynin, xitaa awoodda subxaanyo uu leeyahay oo ku sameysanaasoo yani xabsigaas ugu baxsado.
Inaad awooddaada ku tashato walaashaa oo askariyada oo laga yaabo xataa inay marar badan ay ku caawisay, inaad ku tashan weydo, ayadana waxay ka mid noqonaysaa qayb ka mid ah.
Sababtoo ah walaashay ma rabo inaan baxar geliyo.
Laakiin inaad isbadbaadisaad.
Inaa ani isbadbaadiyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, shabakadda season 2 waxyaaba badanaa ka soo socda. Idinkan waxaa ka mid tihiin dadka ugu qaatay ama qaatay doorarka ama jilaayaasha qaatay doorarka ugu muhiimsan. Waxaa jira dad aan weli daawan. Dadkaas maxaa isleediin way misgareeyeen?
Wallahi filin miisaanka culus ay miisgareeyeen. Teeda kale filinkan waxaa fahmi kara dadka caqliga u saaxiibka ah. Yacni dadka filmaanta caadiga iskaga daawado bilaa nuxurka oo daawado ma fahmi doonaan. Dadka caaqilka ah unbaa filinkan fahmi doonaan leeyahay.
Harun.
Kolley mid kaftan haddaa ku darsado, adigoo hadda daadiyaha jilaaga iyo jileenka ah, laftirkaaga Mr. K waa ku waabsada cabsida faraha badan aad dareemaysid iyo qaabka maogtaha dadkaas wuu gafaa isdhihi karaa. Waxay ogaan karaan hadday dib ugu laabtaan season 1-kii ay soo dhammaystirtaan, ha qaabku adiga kuu daaliyo laftirkaaga oo kaa keenaya inaad sida dhan u aaminsanaato, laakiin aniga
Laakiin inaa ifashisho maahayn, xoogaa waa qamarji iska dhigaaye.
Maya, su-aalaha taas markii laga soo gudbo, filinkan shabakadda filin ahaan qaabka loo sameeyey, directingkiisa, nidaamkii loo duubay, absolutely run markii laga hadlo, aniga yacni ahaan kama hadlayo inaan qeyb ka ahaa iyo jiliinkiisa, laakiin qaab professional in loo duubay 100% aaminsana. Dadkuna way arki karaan, because qofka markuu aqoon u leeyahay waxaan uu filmiska yaqaano uu dhex galo wuu ku qancaa absolutely. Haddii mar loo shido inuu daawado asaa mar walba raadinaya, wayna dhacday.
Ku darso haddana waxaa la leeyahay history uu sameeyey shabakadda xalqadiis kuwaad ee tiyaatarka markii lagu daawanayay waa filinkii ugu horreeyey ee dowladdii markay dhacday kadib tiyaatarka inta la geeyay haddana lacag lagu daawado.
Dabcan wuu u qalmaaba oo arkaysaa qaabkii loo soo xaadiray iyo dadkii yimid.
Ka badan oo qalmaa. Hal tiyaataraa la geeyey wuxuu u qalmaa kumanaan tiyaatar in laga daaro oo weliba la sii iibsado wallah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwan waxay ahaayeen raggii shabakadda, ma la dhihi karaa macnaha shabakadda Washington. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad filimka ka daawan doontiin abka Nasiye. Xalqadihii soo socda ku raaxaysta insha Allah.